Hogaaminayo madaxda heer qaran, heer gobol, heer degmo, cuqaasha, salaadiinta iyo dadweynaha reer Ceergaabo ee maanta wacdaraha dhigay, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horrayn waxaan u mahad celinayaa dadweynaha reer Ceergaabo, inkastoo reer Sanaa ku dhan yahay maanta halkan oo wacdara dhigay maanta, ayna madax martay muxibbadii ay u qabeen madaxweynahooda, iyadoo ay gaadhay heer ay xakamayn waayaan ciidamadu nooc kasta oo ay yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin reer Ceergaabo. Waxaan rajaynayaa maalinta maalinteeda oo ah 13-ka Noofembarna inaad dhigi doontaan wacdara kaa ka daran. Waa idiin mahad celinayaa mar labaad. Waxaan leeyahay soo dhowow madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku soo dhowow Ceergaabo oo geeska gees iyo gobolka Sanaag oo nabada oo barwaaqa ah oo cimiladiisa saaka aad u jeedo oo 11-kii subaxnimo la dhaxamoonayo. Barwaaqada madaxweyne ku soo dhowow, waa ku soo dhowaynaynaa. Dhammaan wasiiradii baa wada hadlay oo anigu hadal badan halka ka sheegi maayo, waan u soo kaabinayaa inta iga dambaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.